Raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaalidu meel kastay joogaan, adduunka joogaan, miday habeen u tahay iyo miday subax u tahay iyo miday galab u tahayba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka mawduuca aan ka hadlayaa waxa weeye aayadaha 26aad iyo ay ka bilaabanaysaa, waa Suuratulbaqara. Waa meeshii ay noo maraysay, 25aad baan ka soo hadalnay, laakiin maanta waxaan maraynaa 26aad, 27aad, 28aad, intii aan ka gaadho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan ma bacuudatan fama fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathal, yudillu bihi kathiira wayahdi bihi kathiira, wamaa yudillu bihi ila alfaasiqiin. Walaalayaal, aayaddan weeye aayadda aan maanta rabanaa inaan lafagurno oo aynu ogaano maxay nafaraysaa, maxay ka hadlaysaa. Culummadu waa ka hadleen, wax badan ka hadleen. In Allaha laa yastaxyi, Ilaahay ma dhaafayo oo ma joojinayo inuu idinku tilmaan qaato. Xaq buu sheegaya Ilaahay, wax xaqa ayuu sheegaya Ilaahay. Cirka iyo dhulka wuxuu abuuray bilxaq, wamaa khalaqtu samaawaati walardi ilaa bilxaq aa Ilahay leeyahay. Cirka iyo dhulka waxa xaqa ah ee jira ee runta ah buu Ilahay nagu baraya. Marka waxa dhulka iyo cirka ku abuuran oo dhan waa wax xaq ah. Xaqana Ilaahay inuu sheego oo tusaale usoo qaata kama xishoodo, kama joog, ma joojinayo wax kastoo dhaca. Ilaahayna waxa xun baa laga xishoodaa, Ilaahay wax xunba ma sameeyo, xumaanba ma leh. Marka xishood maaha, laakiin waxa weeyaan in Allaha laa yastaxyii, Ilaahay kama joogsado, ma dhaafayo waay, ma dhaafayo inuu xaqa sheego. Wax alla wixii xaqana inuu tilmaan usoo qaato oo dadka wax ugu sheego, Ilaahay ma diidana, waa ma dhaafayo waay. Sidaa daraaddeed aayadda sidaa ka muuqata waxay leedahay in Allaha laa yastaxyii an yadrima maa bacuudatan famaa fawqaha. Bacuuda waa waxa weeyaan waa kaneecada, wamaa fawqaha wax ka weyn iyo wax ka yar iyo wax la eg. Haddeen idhaahdo wax kaneecada ka weyn iyo wax ka yar iyo wax la eg aan soo qaato, adduunkan cirka iyo dhulka waa ama wax ka weyn kaneeco ama wax ka yar ama wax la eg waay. Waxba ma dhaafsana Ilaahay, ma dhaafsana. Dad baa arkaysaa culummada qaar odhanaysa scientifically samayska Ilaahay uu abuuray kaneecada ayaa mucjisooyin badan leh, intaasoo kunoo indhood bay leedahay, saasay wax u cuntaa, waxaybay yanaa waxyaabaha scientifically kaneecadu ay tahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay kaneecadu waxa weeyaan example wanaagsan oo Ilaahay noo soo qaatay, waayo guri kasta way joogtaa. Adduunkan aan ku noolnahay from the North Pole to South Pole waa joogtaa, waa laga yaqaana kaneeco, waa mashhuur. Xataa aayaadka ka hadlaya duqsiga oo Ilaahay duqsiga usoo qaaday iyo caarcaaradu waxa weeyaan waa xayawaan yaryar oo guri kasta laga helo, guri kasta waa laga helaa. Sidaas darteed buu Ilahay noogu soo qaadanaya baa anigu aan u arkaa inay aayaddani ayan ka dheerayn, laakiin mucjisooyinkeeda gaarka ah cilmiga science-ka lagu bartaa is another subject. Walaalayaal, marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma dhaafayo inaan idinku soo tilmaan qaato ama wax idinku tusaaleeyo dadka xaqa, inaan idinku tusaaleeyo wax kaloo xaqa ah, ama kaneeca ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama ha ka yaraato ama ha ka weynaato. Macnuhu waa saa. Laakiin ninka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan ee mu'min khaalisan lahu diin ah wuu og yahay Ilaahay inaan wax uusan waxaan xaq ahayn sheegin, xaqna yahay. Sidaa daraaddeed muranba kama geliyaba, muranba ma geliyo waxa Ilaahay Qur-aanku noogu soo qoray, muranba ma geliyaba oo kama shakiyaba gebigiisuba qofka mu'minka ah mutaqiga ah. Waxa ka shakiyaa waa dadka aan mu'miniinta ahayn. Labay u qaybsamaan sidii Ilaahay noogu sheegay ee aayaddan suuradda Albaqara horraanteedii. Wuxuu noogu sheegay dadku saddex inay yihiin. Ninka mu'minka waa kaas oo wax Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ka hadlaya oo Qur-aankaa shaki kuma jiro, ugama jiro. Laakiin dadka kale waa mid gaala.
Oo wacdi ay weli waxyi gaadhin, dacwadii ayan gaadhin, oo ku dhaga adag, iyo mid munaafaq ah oo intay gaadhay arkay aan doonaynin, because wuxuu ilaashanayaa dana gaara u ilaashanayaa, madaxnimo, dhaqaale, magac, sharaf, wuxuu derajo, waxbuu ilaashanayaa uu adduunyada ku haysto oo uu dhaafsanayaa caqiidadii iyo diintii, laakiin wuu ogyahay inuu wax xaq yahay. Like kitaableydii hore waa naloo sheegay inay maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu soo bixi doono, ayna raacaan oo rumeeyaan. Waa naloo sheegay, kitaabka Ilahay noogu sheegay. Marka aayaddu waxay leedahay Ilaahay ma dhaafayo inuu kaneeco wax ka weyn, wax ka yar iyo wax leegba idinku soo qaato tusaale uu xaqa idinku tusayo, waayo wax xaqa ayaa wax xaqa loo qaataa, been looma qaato, beentu xaqa kuma tusto. Marka ina aladiina aamanuu waladiina aamanuu in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma bacuudatan fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Ninka mu'minka hadal kama soconiyo, waa qaadana. Waladiina kafaruu wama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu xaqu min rabbihim waladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathalan. Look, hadalka ay ku hadlayaan dadka gaalada ahi, maada araada Allahu bihada mathalan, war muxuu Ilahay ka rabaa exampleka noocana? Waxay muujinayaan hadalkaasi inuu Ilaahay khaldan yahay. Waa gaf weyn Ilahay inuu khaldan yahay lagu muujinayo. Maya, war muxuu Ilahay waxaa noo weydiinaya oo kale waaye inaan naano. Sidaa daraaddeed iyana saasay leeyihin, kuwii horena saasay leeyihin. Sidaa daraaddeed nimankan dambe ee gaalada ah aan aaminsanayn Ilaahay rumaynin oo munaafiqiinta iyo gaalada isku jira, waxay leeyihiin war muxuu Ilahay waxaa noo, Ilaahay baaba durayaanba inuu waxaasoo kale noo sheegaba. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay arrintan iyada ah waxaa ku gaalooba yudilu bihi kathiiran wayahdi bihi kathiir, in badan baa ku gaalowda, in badanina way ku toostaa oo xaqay ku garataa, oo waxay gartaa waxan inuu xaq yahay, waxan inuu xaq yahay ayay garanayaan. Oo shay xaqahi xaq buu ku kanaacada Ilaahay baa abuuray inuu xaq yahay waa loo jeedaa, oo wax jiro oo xaqa uu yahay, run ah oo aan been ahayn. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Dadka faasiqiintu waxa weeyaan waa in ereygan faasiqa la yaado macnihiisa dhabta ah la fahmo, laakiin aayadda ku xigta aayaddan baa noo macnaynaysaa. Bal waxaynu rabnaa marka inaan aragno aayaddan aayadda ku xigta sida ay faasiqiinta ku macnayso. Aladiina faasiqiin aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqi, aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqi. Waa maxay? Ilaahay diintiisii iyo kitaabkiisii bay qaateen oo oggolaadeen, kadibna way ka baxeen. Yanquduuna min bacdi miithaaqihi. Marka Ilaahay heshiiska ay la galeen waa maxay? Waa kitaabkan, shareecadan in lagu garsotay qaateen. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Markaasay diideen, markaasay adduunka fasahaad ka sameeyeen. Marka aayaddu waxay leedahay faasiqiintu waa dad intay diinta qaateen oo Ilaahay heshiiskii iyo agreementkii Ilaahay ay la galeen ashaateen oo oggolaadeen shareecadiisa ay ku garsoortaan oo ay Ilaahay shareecadiisa ay ugu noqdaan addoommo Ilaahay ku noqdaan, haddana ka baxay oo ka tegey shareecadii oo wax kale shareeco kale samaysteen. Laazim hadday shareecadii Ilahay ka tageen, qofku shareeca la'aan ma noolaan karo, sharci la'aan ma noolaan karo. Sharci oo hawadooda ay ka samaysteen bay qaateen. Hadalkan ha loo fiirsado Soomaaliya, hadalkan ha loo fiirsado, macnaha aayadda tan hadday saas tahay ha loo fiirsado. Waa maxay? Inagu muslim baynu nahay, kitaabkii baan qaadanay, waan haysanaa, waan akrinayna, habeen iyo mar waan akrinaynaa, shareecadiina nooma taalo. Kitaabka waa la isbaraya, Qur-aanka cunuga la xafadsiinaya, masaajidka la iska akhriyaya oo dadkii laga wacdinaya. At the same time shareecadii ma taalo oo ma haysano, diintii Islaamka ma haysano. Haddaan diinta Islaamka haysaninna, ina shareecada waa diintii, waa shareecada. Wakadalika kidna liyusuf ma kaana liyakhud akhaahu fi diini lmalik, fi diini lmalik waa sharcigii boqorkii Yuusuf, Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Boqorkii uu ku jiray waaye maamulkiisa ka midka ahaa ee uu markii dambe bedelay. Marka diintu waa sharciga garsoorka maxkamadda yaalla. Haddaba inagoo Soomaaliya oo muslima ama maanta muslim weynahaba soo qabo oo aynu qaadanay kitaabkii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam na soo gaarsiiyey kitaabkii oo aynu helnay oo innaga Soomaalida waxaa la yidhaha waxay soo gaadhay hijradii koowaad miyaa mise tii labaad ayay soo gaadhay islaamku 5 sano ka bacdi markii diintuba nebigu soo baxay 5 sano ka bacdi soo gaadhay, yana markii hore soo gaadhay diintu weeye. Marka waxa weeye diintii aynu qaadanayna soo gaadhay, ninka waxa waajib ku ah markuu diinta qaato oo Ilaahay uu diintiisa qaato, waajib muqadasa waxa ku ah inuu qaato oo barto waay. Ma aqaano suurtagal ma suuroobayso, waayo waa nolol maalmeedkaaga, waa nolol maalmeedkaaga aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Marka maynaan baran, iska dhaf inaynu baranee kuma dhaqmin. Maalintii Ingiriisku qabsaday waqooyi, koonfurna Talyaani qabsaday baan inagoo aan weligeen shareeco kale arag, shareecadii Alle mooyaane, ayay gaaladaa timi naga tuurtay. Markaasaan raalli ku noqonnay oo oggolaanay oo aynaan oggolaan inaynu dhimanno oo Ilahay dartii aanu dhimanno oo gaalkaas iyo inagu aynan marna isxukumin. May dhicin. Markiiba waa la kala safarnay. Qaarna dadkii mujaahidiinta ahaa oo islaamka u dagaalamayay, ina Cabdilxasan oo kale iyo ayuu maaragtay ay raaceen. Qaar badan intii badnayna gaalay raaceen iyagoo daraysanaya. Marka sidaa daa waxay keentay in maaragtay islaamkii la qabsado oo markaa kitaabkeennii iyo xaqii wixii aana laka tuuro oo wax baadila gacanta noo geeyo. Maantana inta maanta joogtaa Soomaali baadilkiibay ku dhasheen oo ku koreen oo ku weynaadeen oo ay barteen. Waan qaadanay kitaabkii, waana tuurnay. Faasiqiin ma nihin miyaa? Faasiqiinta aayadda sheegaysa aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihim ma nihin miyaa? Min bacdi miithaaqi ma nihin miyaa? Ninkii le ma nihin ama ninkii waa nahay ha ii soo sheego, emailkayga waa meesha ku qorane. Ma nihin ma la odhan karo. Waynu nahay, kitaabkii waa qaadanay, waa akhriyaynaa. Bal fiiriya hadda taariikhdii intii gaalna soo galay ee aynu diintana ka tagnay, waxaan bilownay inaan qabiil isu dillo oo ninkan qabiilka ah ee qabiilka kala dilaya uu u dilo qabiilka dartiis, maaha Ilahay dartii. Ina aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah, fi sabiili illah oo keliya wax u dila ninka mu'minka ah, mutaqiga ah. Lagama yaabo nin mu'min ahi inuu u dilo qof bini aadama oo dhiiggiisa laga xaaraantimeeyey, inuu u dilo waxaan Alla darti ahayn, ma dhici karto. Well, xukuumadihiina soo maray, Aadan Cadde madaxweynihii ugu horeeyuu ahaa. Okay, ma la ogol yahay inaynu yeelanno madaxweyne oo kitaabkaan ayn haysanaa? Ma loo ogol yahay madaxweyne inaynu yeelanno? Waan arkay culimo badan oo kuleh oo ku sheekaynaysa madaxweynu ahaa Nebi Maxamed. Qur-aanka iyo axaadiis meelay uga taalla president buu ahaa, ra'iisu baarlamaan, ra'iis buu ahaa, ra'iiska ummadda Carbeed buu ahaa, meelay ku taallo iyo ummadda islaamka ra'iiskeed waa ma jirto. Ay waxaa Ilaahay leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla, wuu noo sheegayaa: Nebi Maxamedow, fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Dadkan wax u sheeg baa lagu soo diray ee ma qasabid. Imise jeer baa laleeyahay wamaa calayka ila albalaaqu mubiin. War wax kale lagama rabee, dadka wax u sheeg. Ninkii qaataana ha qaato, kii kale ha ka tago. Lama odhan dadka ku khasab. Haddaa ku khasabto waxa weeye ilowlo qaata, adaa raba dadka inaa xukunto oo xafido oo ka ilaaliso inay gaaloobaan. Maya, qofku waxaa rabaa ikhtiyaarkiisa inuu gaaloobo. Hadduu muslim yahay ikhtiyaarkiisa u muslimo. Marka khasab meesha waa ka baxay. Ninka wuxuu ikhtiyaarkiisa u sameeyaa lagula xisaabtamaya berito markuu qiyaamaha tago. Laguma xisaabtamaya wax lagu khasbay, laguma xisaabtamayo. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaynu Qur-aanka fahamno macnaha uu noo sheegayo oo aayadaha dhuuxno. Aladiina yanquduuna cahdala min bacdi mithaaqi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala. Wixii Ilaahayna yidhi sameeya oo xiriiriya Ama soon ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama zaka ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, ama qaraaba ha noqoto, ama hooyo ha noqoto, ama waad ha noqoto, xiriiriya la yidhi waa ka dhaqaajinay, waa ka dhaqaajinay. Qabiil baa loo geeyay. Qabiilku ma aha qaraabadaada, ma aha qaraabadaadu, waa aabbaha iyo hooyada wixii ay ka yimi, ma aha qaraabadaada. Qabiilkaagu maaha qaraabadaada. Qaraabadaadu waa aabbaha iyo hooyada iyo waalahood iyo waxay dhaleen, abtiyaasha, adeerada, ilma adeerada waay. Marka waynu khaldannahay. Ulaa'ikum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa maalinta qiyaamaha tacab khasaaraya, hoogood ba'ayo oo tacabkood ba'ayo waay, oo cadaab mooyaane aan janno sugaynin iyo naxariis Alle aan sugaynin. War ma nahay kuwaa? Ma nahay oo saa ma nahay? Aynu toobad keenno, aynu joojino dagaalkan qabaliga ah, aynu joojino dagaalkan loo dagaal madaxdatan iyo madaxweynahan iyo dowladatan aan joojino, oo Ilaahay baa madaxa noo ah, ilaahay ka amar qaadano oo ka diin qaadano oo ka shareeco qaadano. This is diintu tan waaye. Waxa aad miidiyaha uga hadlaysaan, social mediaha ee gaalnimada ah, ee shirkiga ah, ee xun, ee qabaliga ah iyo Irir Samaale, Hawiye, Daarood, wax jira ma aha. Waa asnaam la caabudo waaye oo lagu cadaab mudanayo. Intaad aaminsan tihiinna wallaahi baan cibaado laydinka aqbalaynin. Qur-aankaasaa noo sheegaya. Mushrikiin baa tihiin, mushrikna camalkiis waa xidhan yahay. Ama soon ama ha soomin, it's up to you. Ama tuko ama ha tukanin, 20 habeen soo jeedo saad u taagnow, lagaa aqbali maayo haddaad mushrik tahay. Lagaa aqbali maayo haddaad mushrikiin tihiin. Mushrikuna waa qof diinta Ilahay intuu ka tegay diin kala haysta. Sidaa daraaddeed maanta darska intaasaan idinku ekeynayaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay ha nagu anfaco diinta. Waa diinta barta oo ka daaya sida waa diinta waxay tahay fahma. Waa Ilaahay baa madax inoo ah, sharcigu inoo dejiyey weye. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala.